Afhayeenka beelaha Daarood Cabdinuur Maxamed Cali Nuur oo maanta shir jaraa'id kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay munaasabada caleemasaarka ee shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaadhka ee Jubbaland. Afhayeenka beelaha Daarood Cabdinuur Maxamed Cali Nuur ayaa ku tilmaamay nasiib darro in Kenya ay dalka Soomaaliya dhexdeeda ku xadgudubto madaxbanaanida Soomaaliya iyo weliba iyadoo madaxweynayaal hore usoo qabtay xilalka ugu sarreeya dalka Soomaaliya ay u sacabatumaan markii lagu tumanayay qarannimada Soomaaliya.
Shalayto waxaa ka dhacday wax la oran karo masiibo qaran oo anigu kulley aan aada uga xumaaday. Ummadda Soomaaliyeed ama ha islayso ama ha israacdo ama ha ismucaarado, waa dad isku dhiiga, isku qolo ah, isku dala, isku diina. Khilaafkuna waa wax sunno ah. Shalaytose waxaan arkayay nin Kiiniyaan sheeganaya, maalin dhoweytana aan arkayay isaga oo badda Soomaaliya leh ciidanka Kenya baanu haddii baarlamaanka horgeyna in la geeyo. Shalaytana aad iyo aad dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliya meesha ugu caayaya. Aadan baan u maanaya in la yidhaahdo. Wuxuu afku reer Taleexiyo ha tago oosha dhahareed, odayaasha waaweyn hartigu ha isilbaadsado ee aarkiiyo maroodigu sidii awr halaacdamena, maxaa aadan unsade ku wada eedda iyo maagga. Waxa noo keenay ma garanayo. Ummadda Kenya qaybteed waxaynu la wada soconnaa inay tahay geyi Soomaaliyeed, wakhti fara badanna uu gumaystuu haystay, ummadda Soomaaliyeed aan raalli ka ahayn. Haddii aan laga howlgelin oo NFD la xorayna, dadka noocaasa baa layna kaga imaanayo, laynoo soo adeegsanaya baa laynoo soo adeegsanaya. Kenyaati iyo Kuukuuyo isgaadhi mayno. Inkii shalaytoo kale doraatna lahaa badda Soomaaliya ciidan baanu geenanaa annagaa leh, Soomaaliyana sheeganayay, noocaa in laynoo soo diro oo aynu kala dhammaan weynayna noqonaysaa. Waxyaalaha noocaasina gumaystuhu markuu dadka in fara badan haysto, dad noocaasi inay dhashaan oo weliba siyaasiyiin sheegtaan waa wax iska dhacda. Hadalkii shalayto ninkaasi ku hadlayey uma arkeen hadal siyaasi ah, uma arkeen hadal dadnimo ku jirto, uma arkeen hadal caqliga iyo maslaxadda iyo xaaladda jirta ka turjumaya, uma arkeen hadal islaamnimo iyo bini'aadanimo ka dhex muuqatay. Wax kasta waxay leeyihiin limit ugu dambeeya oo aan la dhaafin. Ganacsigu limit buu leeyahay, fiicnaantu limit bay leedahay, xumaantuna limit bay leedahay ayaan dhaafin. Limitkii ugu dambeeyey oo xumaanta ah buu gaadhay. Limitka ugu dambeeyey oo xumaantaana waxa weeye qofku uu gaadho dayuus baa la yidhaahdaa. Dayuusku Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, jannadu waa ka xaaraan. Waa marka uu qofku gaadho heer uu gurigiisa iyo naagtiisa iyo gabadhiisa iyo walaashii inuu cid kale ay u timaado oo ka adeegato uu raalli ka noqdo. Metel wuxuu iminka raalli ka yahay Kenya inay baddeenna iyo Jubbaland iyo Soomaali iyo shirkadaheenna iyo geeleenna iyo adhigeenna inay dhibaatayso buu raalli ka noqday. Waxaan arkayey rag fara badan oo Soomaaliyeed oo iyana meesha joogay. Iyada laftigeedu mucaaradnimadu limit bay leedahay iyo wax laga wada hadli karo, waxyaala aan laga wada hadli karinna waa jirtaa. Bini aadamkuna waxaa wanaagsan mar walba wada hadalku inuu caqliga iyo xaaladda jirta uusan marra ka fogeyn oo aan waxaan fooqal sharciga aan marna laga wada hadlin. Hadday timaado iyada laftigeeda in xal loo helaa loo baahan yahay. Dhowr iyo sagaashankii baa waxaa dhacday kooxdii shalayto, waxaa dhacday dhowr iyo sagaashankii ayaa shirkadda Dahabshiil xarunteeda Burco baaqola waxay soo dhigatay lacag sadaqada, waxay yidhahdeen waxaa siisaan dadka masaakiinta. Dabeedna waxaa dhacday nimankii maamulkii shirkaddu waxay yidhaahdeen adigu lacagtii baa dadkii loo qaybqaybshayo, inaan baalashla ah baa dee lacagta dadka masaakiinta baa la siinaya. Dadkii ka mid noqday oo lagu daro loo yeedhay. Weligii 500 oo uu kuwa ku baalasheeyo waxaan ahayn ma uusan arag. Dabeedna $1000 baa loo dhiibay. Lacagta yaa soo diro, adigu lacagta waa laguu soo diray oo haddii eebba idankeed adigaa lacagta qaadalay. Wax allaale wixii baalashle iyo Cadale joogay buu.
Dee sibay u wada nool yihiin oo uu meel isugu keeno, lacagtiiba adigu muddo dhowr weega la cunay. Dabeedna waxaa dhacday markay lacagtii ka dhammaatay baa wix iyagoo wada socda baashlayaashii iyo cadaylayaashii baa shirkaddii lasoo horogtay. Dabeedna kastamarkii baa meelay ka adeegtaan waaye, wax afkartana waa la waayey, ila lacag bay doonayaan oo meesha ku barteen oo waxayan aqoon bay arkeen. Dabeedna reer Burco waa dad hadal badan oo imtixaane, waxay sameeyeen mahmahlaya Dahabshiil baa badgalay. Innaguna waagii hore waxaanu oran jiray weyd gurigaaga laguma waraabiyo. Neef caatay haddaad gurigaaga biyo ku siisid, wuxuu samaynayaa hadba dee shay buu madaxa la gelaya markuu haraado. Maalinta dambe kille buu ku baktay intuu madaxa la galo. Dadaan siyaasadda ehelu ahayn, muwaadilnimo ku jirin, sharafi ku jirin, caqli ku jirin ayaynu inagu markii horeba siyaasadda soo gelinay, innagaa doorannay. Waynu garanaynaa raggan isay ku yimaadeen. Waxaan xasuustaa Cabdillaahi Yuusuf markii meesha laga qaaday, xilligiisa ma uusan dhammaan. Shariif ummad Soomaaliyeed baa keentay, baarlamaanka hadeer jooga qayb badanoo ku jirtaa keentay. Gacanteennaynu ku kasbannay maanta in sidaa ummadda Soomaaliyeed loo dibindaabiyeeyo oo laynoo ku faano xilalkii dadka kan loo dhiibalaya madaxweyneyaal baanu nahay. Wuxuu yidhi gubbaas jiraye xaajada maxaan gawsha ugu yeelay, gabana ay waalaya tashiga uma garaadayna, maxaa gacanta nimankii lahaa galabuu weydaarshay oo aan reere aan guuri jirin awrta ugu geysto. Innagaa waxa kan gacanteenna kula nimi in maanta teetallo laynoo sheegto liya madaxweyneyaal baanu nahay, waa waxaadu nasiib daraa. Raggii meesha joogay ma arkeen anigu wax meel ka yimi, wax haddii eebba idankeeda xil hayo aan deni ahayn. Niman baaga moodo ah xilal soo qabto, xilalkiina dadka ku dhagray, maantana doonaya xilkii dadku u doortay ay soo qabtay intay teetal ku dhigtaan inay siyaasiyiin ku sheegtaan oo dadka ku karbaashaan oo ku dhibaateeyaan. Ma arkay qof qura xil hayaa meesha igama muuqanay. Deni, Siciid Deni baa iga muuqanayay. Siciid Deni waxaan oran lahaa maamulka Puntland iyo dowladda federaalku si sidatan qaabku yahay oo gaar ah u wada hadleen, laakiinse madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxaan oran lahaa dad banka qooq ah oo aan xil hayn inaad ku milantid oo aad durbaan la tumatid wax dani kuguma jirto. Haddii khilaaf Puntland iyo federaalka ahi jiro, si asluubaysan, guurtinimo ku jirto, muwaadilnimo ku jirto, caqli ku jiro, ha loo wada hadlo, wixii jirana ha loo dhammeeyo. Madka kale cawde baa mid gadaran si allaa og. Puntlandna way cabanaysaa, dowladda federaalka bay ka cabanaysaa, dowladda federaalkana way cabanaysaa, Puntland bay ka cabanaysaa. Si khiyaarnimo iyo haddii ay siyaasadii ku jirto iyo muwaadilnimo ha loo wada hadlo. Dadkan kale meesha ka qaylqaylinaya anigu waxaan u arkayay dee dad baaga muuda ah. Ummadda Soomaaliyeedna waabaan soo shaqeeyey oo xil qabtay oo madaxweyne noqday, haddii eebba idankeeda iyo Soomaaliya madaxweyne ka ahaa, in maanta lagu toojargarayo oo lagu dhibaateeyo wax munaasiba maaha. Waxaan kaloo odhan lahaa Kenya ciidankeeda xaalad arrin degdega ha laga gaadho, baarlamaanku ha ka gaadho iyo dowladdu. Kenya waxaan u arkaa dowladda federaalku inay go'aan degdega ay ka qaadato. Kulle dowladdu siyaasadeeda waa inay u madax bannaan tahay, wayna ku baraarugsan tahay sida wax yihiin. Waayeel baa layidhi wax tus waxsaha u sheegin. Inta Kenya ciidankeedu joogo ma filayo dhibaatada tan xal loo helayo. Haddiise Kenya la saaro, wuxuu yidhi hadduu hiil ahaa gaala kani haybla'aan socoyo nimankii rumbaalaynayo waa isku soo hadhin. Ma filayo dadka kan faraha badan ee meelahan ka qaylqaylinaya haddii Kenya ciidankeeda la saaro inay isbeys helayaan. Waxaan oran lahaa Kenyana xaaladeeda inaan haddeer mushkulad kaleba aanan haysan baan filayaa. Baarlamaanka iyo xukuumadduba inay xaalad arrin deg arrinteeda ay wax iska weydiiyaan bay ku habboon tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ama Hargeysaha joogto ama Jigjigaha joogto ama Muqdisho iyo haddii eebba idankeeda Gaarisa iyo meesha Garoowe ha joogtee, ummadda Soomaaliyeed waxbaa ka dhexeeya, dhalashaa ka dhexaysa, dalbaa ka dhexaysa, diin baa ka dhexaysa. Ma eegan karo Kenya waxa ay maanta waddo, mana filayo haddaynaan gacan gelin inay dhibteena ka daynayso. Waxa la nin ragaa hadduu kaa bursado baaqi kuu nacayn doqoni uurbuurana waa iska kaabiiran. Ummadda Soomaaliyeedna arrinta inay ku baraarugto maanta Kenya say wax u waddo, oo dalku dowladda iyo cid gaara midna xilkama saara. Ummadda Soomaaliyeedna intaasaan leeyahay.
Dowladda federaalka ahna waxaan oran lahaa, ummadda tan aad moodid barakacayaasha ee mucaaradka sheeganaya ee Kismaayo joogta, dee dadka bal qof walba mustawihiisa iyo sida uu yahay ha lagula macaamilo. Anigu waxaan oran lahaa qolada tan Garoowe ka timi ee Deni iyo cidda la socotaa, bal iyagiyo dowladdu si gaara ha u wada hadleen. Dadka kale anigu dad hadeerto xilal soo maray oo ku guuldaraystay oo kiisas fara badan loo haysto oo kuwii badda Soomaaliya loo haystay ay ku jiraano, kuwa hadeer Kenya dabada ka riixaya ay ku jiraano, dee qaab loola hadlay iyo saaka anigu cid ay ka mas-uul yihiin ma garanayo. Xisbiyadooduna xisbiyo la aqoonsaday oo la ictiraafay oo soo baxay ma aha. Cid af qabiil isticmaali karto oo oday haddii Eebe af qabiil ku hadli kartaana ma jirto. Soomaaliyana dee dowlad bay leedahay. Marka waxaan oran lahaa bal cidda Garoowe ka timi ee nimankan dhexbooda sanadani uguma jirta, iyaguna wixii ay garu leeyihiin ha ka hadleen oo dowladda federaalka ha kala hadleen. Dadkan kalena dee waa Dahabshiil baa badgalay, waa qoladii dee baydankeeda leeyahay xawaaladdu ay ka adeegi kari weyda, kasamarkii meelu ka mara uu waayey. Aad iyo aad baan islaamaya, wabilahi towfiiq.